Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, nasal Allah subxaana wa tacala an yataqabala siyaamana wa salaatana wa qiyaamana. Qisatun jadiida caawa, qisadeennii toddobaad wey oo min qisas nabiyi calayhi salaatu wasalaam ku saabsanaa. Caawa mowduuceedu waxay ka hadlaysaa daaru laakhira ama daaru lbarzakh. Waa qiso runtii aad iyo aad cibar ku sugan weeyaan, iyo waxyaabaha na sugahaya iyo khaybaadka naga maqan iyo seena warmoogo aan u nahay. Fii Musnad Imaam Axmed waxaa kitaabkiisa zuhdiga uu ku soo arooriyey, sidoo kale Ibn Abi Dunya iyo keyrkoodba, qiso min xadiidi Jaabir bin Cabdillaahi, xadiid sanadkiisu rijaashiisu ay hiqaad yihiin, ayaa wuxuu ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka sheekeeyey majmuuca min Bani Israa'iil, waa qubuuraha iyo waxaa ku dhex jira qubuuraha, maa yajri fi lqubuur. Maxaan ka ognahay innagu qubuurta iyo dadkan taxta turaab ku jira, qubuurahan aan dul marayno ee malaayiinta dad ay ku dhex habaalan yihiin, hoosta dhulkan hoostiisa shaqada ka socota, ama ciqaab ha ahaato ama raxmad ha ahaato, waxay tahayba ninba wuxuu ku jiro, wax waroon ka hayna miyaa jirta? Wixii nusuus noo soo naqlisa mooyaan war kama hayna. Wuxuu xadiidkan sheegahayaa majmuuca min Bani Israiil, reer Bani Israiil koox ka mida. Banu Israa'iil niman imtixaama ayay ahaayeen, ayaa oo weliba caabidiin ahoo aad iyo aad xagga cibaadada ugu dadaali jirta, ayaa maalin waxay iswaraysteen: war haddii aanu maaragtay qubuurahan waxa ku dhex jira ee dadka ku jira iyo xaaladday ku sugan yihiin haddaan wax ka ogaan lahayn, si iimaankeennu usii ziyaado. Laakiin Nabiyullaahi Ibraahim uu Alla weydiistay maaragtay qaabku wax usoo noolaysiiyo, maaragtay liyadma'ina qalbii, qalbigaysu usii xasilo. Marka waxay dhaheen qubuuraha dadka ku jira hadduu qof noo soo bixi lahaa oo waxaa qubuuraha ka dhex jira uu noo warrami lahaa, si qalbigeenna usii iimaankeenna u ziyaado, baa fiicnaan lahayd. Ayagoo koox ay soo kaceen, qubuuro u dhowaabay yimaadeen, laba ragcadood bay tukadeen. Laba ragcadood markay tukadeen, Ilaahay bay baryeen, way dhaheen: Ilaahayow, qubuurahan wax noo qof nooga soo saar, nooga warrama maa yajri fi lqubuur, qubuuraha waxa dhexdooda dhacay. Saaday Ilaahay u baryeenba, ninbaa madaxa ka soo saaray qabrigii uu ku jiray, fog ka soo yidhi, madaxaasaa usoo taagay. Oo weliba wuxuu leeyahay xadiidku atharu sujuud, sujuudda iyo tukan jiray baa atharteedii ka muuqataa, sujuuddii baa wejigiisa ka muuqata. Madaxuu kor u soo qaaday, khilaasyul maaragtay nin khilaas bimacnaa waa nin ah asmar, waa casiin dhiigla weeyaan. Casiinka wuxuu kala baxaa midna ashqar weeyaano, waa dadka aad u cadoo aad dhihishow dhiigba ma leh, kuwana waa casiinka dhiiggale weeyaan. Marka kaasoo kale asmar baa layihahdaa. Marka nin noocaasa madaxa soo taagay. War maadaa turiiduuna, reer maxaad rabtaan buu nimankiinan, maxaad maadaa turiiduuna mini, maxaad iga rabtaan? Waxaa la yidhi meeshan waxaa ka jiraba noo warraniyo. Wuxuu yidhi 100 sano geeridaydii 100 sanaa laga joogaa buuri, mi'ata sana, maalinkaa dhintay 100 sanaa laga joogaa buuri. Lam yahda minii xaraarat lmowt buuri ilaa yowmina haada, xanuunka markii nafti laga qaadahay ii qabtay weli waa i hayaa buuri, xanuunka saamayntiisa weli waa igu hayaa buuri. Ilaahay ii baryo inuu Ilaahay igu celiyo sidaydii hore oo xanuun la'aantii ah. Markii haddana godkiisii buu dib ugu noqday, qabrigii buu haddana dib ugu noqday, qabrigii buu haddana dib u liqay. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa, ikhwatii fillaahi, ninkaa 100 sanuu qabriga ku jiray. Horta awalan Ilaahay awooddiisa, ninkii oo sidiisa 100 sano kadib sidiisii buu ku soo saaray. Markaasuu dadkii la hadlay, qabrigii baa haddana dib u liqay. Rabbulcaalamiin awood inuu u leeyahay oo maaragtay soo noolaysiinta dadka inkiraya bacdiga, Rabbulcaalamiin qaadir weeye. Waxaa kale laakiin qisada ku sugan 100 sano ninka qabriga ku jiray ee markuu kadibna warramay yidhi maalinkii nafta liga qaadahayay sakaraatulmowtka xaraaradiisii iyo kulaylkii iyo xanuunkii i qabtay weli waa i hayaa uu yidhi, 100 sanaana ka soo wareegtay. Famaa baalukum, maxaad u malayn waxa ka dambeeya? Xisaabta maxaad u malayn? Cadaabulqabrigii maxaad u malayn? Ilaahay subxaana wa tacaala ninkuu ka badbaadiye mooyaane waa xaalad adag weeye. Innaga laakiin mugdi iyo qayb bay nagaga jirtaa. Qur-aanka iyo axaadiid iyo waxyi wuxuu noo warramay mooyaane wax badan kama ogin, waxna lagama ogaan kar. Maanta hadda qabriga haddaan qodno.
Mayd lafaan baan u tegaynaa, laakiin wax lagu sameeyey iyo xaaladuu ku sugan yahay war ma hayn ninkaa. Laakiin xoogaa yar buu ka warramay. 100 sano yaa ka soo wareegtay geeridiisii, xanuunkii nafti markii laga qaadahayay qabtayna ilaa yowmina haadaa 100 sano kadib weli waa hayaa buui, xanuunkii weli waa hayaa, Ilaahay ii barya ayuu yidhi. Idan ikhwatii filaahi, arrimahaas oo kale waxaa un lagaga badbaadaa camalka saalixa. Camalka saalixa ayaa lagaga badbaadaa iyo maaragtay khayr la hormarsado. Howlahaasoo dhan iyo qubuurahaas ee maaragtay iyo xaaladahaasoo dhan baana sugahaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay min xadiidi Cuthmaan bin Cafaan inuu nabigu yidhi qabrigu awalu manaazil aakhira, awalu manzili min manaazil aakhira wey, waa gurigii oo ugu horreeyey oo aakhira laga bilaabayo weeyaan qabrigu. Alqabru awalu manaazil aakhira wey, qabrigu waa guriga ugu horreeya aakhira wey ee socdaalka laga bilaabayo wey. Faman najaa minhu famaa bacdahu aysar. Qofkii cadaabulqabriga iyo as'iladiisa ka badbaada, wixii ka dambeeyana waa ka sii sahlantahay wey. Qofka laakiin aan ka badbaadin oo ku dhaca asilada qabriga, famaa bacdahu ashaddu minhu, wixii ka dambeeyaa ka sii daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanno inuu maaragtay noo fududaydiyo markay taanadu timaado, inuu Ilaahay noo fududaydiyo qabriga cadaabkiisana Ilahay uu naga badbaadiyo. Imaa xufratu min xufari nnaari wa imaa rawdatu min riyaadi ljanna uu nabigu calayhi salaatu wasalam. Waa labada mid saddexaad ma jirto. Inuu beeroo beeraha jannada iyo raxmad uu noqdo qabrigu, waa imaa god oo cadaabka godadka ka mida uu noqdo, ciyaadan billahi. Labadaa mid un weeyaan, midaan noqon doonana war homa hayno. Ninkaas siduu ka warramay xanuunkii ilaa 100 sano uu hayay, wixii ka dambeeyeyna ayna war ka haynin. Ilaahay aan weydiisanno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu sugo iimaanka intaana nool lahayna islaamnimadka nagu noolaysiiyo, tii Rabbi markay noo timaadana tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu maaragtay dilo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr.